Calaaqa la yeelanoo safaarad baan ka furannay Baytulmaqdis. Ma taqaanaa Tallaabiib maxaa looga furi waaye Baytulmaqdis looga furay? Bal isweydiiya, limaada Bayt Almaqdis? Lianna astaantu waxa weeye Trump iyo Netanyahu ay wataan, Baytulmaqdis laguma muransane ee waxaa iskale Israa'iil, Yahuud baa iskale. Caalamkuna waa u ictiraafay oo safaaradihii baa laga furtay. Sidaas daraaddeed baa caalamka intiisa badani aynan oggolayn in Baytulmaqdis safaarad la geeyo. Ciddii calaaqa la yeelanaysa Yahuuddana Tallaabiib inay ka furtaan safaaradooda. Dhowr dowladood oo Israa'iil indhala'aan taageera marka laga reebo, bal qawaaniintan caalamiga ay ku sheegaan ee UN-ku waxay diidaysaa in safaarado laga furto Baytulmaqdis, waana gaalo, waa gaalo. Limaada? Lianna Baytulmaqdis Yahuuddu ma laha bay leeyihiin, muslimiintaa iska leh, filistiiniyiintaa iska leh, saasay leeyihiin. Safaarad in la geeyana macnaheedu waa in loo ictiraafay Yahuudi inay leedahay. Yaa sidaa dhahaya? Caalamkii gaaladaa dhahaya. Annagana waxaan ku mashxaradaynaa inaynu Baytulmaqdis ka furannay, maxay, safaarad ka furannay oon u ictiraafnay Israa'iil u ictiraafnay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay oo wax ka daran ha nolo noolaynin. Ilaahay oo beri baanu ka nahay. Rabbiyo waxay samaynayaan kuwa madaxnimada sheeganaya kuwa taageersanba beri baan ka nahay. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saxaabigiisii qiimaha badnaa, qaa'idkiisii ciidamada hoggaamin jiray, uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam sayfun min suyuufi illaah, Khaalid ibn al-Waliid. Khaalid ibn Waliid, ninkii dhulka muslimiinta furay, ninkii gaalada irqaamiyey, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu uu yidhi Khaalidun sayfun min suyuufi illaah, ya sayfun min suyuufi illaah sallahu allahu cala alkufaar. Ninkii noocaasee nebigu sidaa u ammaanay ayaa dhacdooyinka mid ka mida reer gaalo ah ayuu u tegey isagoo duulaanoo ciidan wata. Reerkii buu islaamnimada ugu yeedhay. Waxay sixi waayeen inay yidhaahdaan waan islaamnay, waan islaamnay. Beddelkeedaa waxay yidhaahdeen saba'naa saba'naa, ayagoo ula jeeda aslamnaa aslamnaa. Khaalid warkoodii waxa Muuse ka soo qaadina waa ku ijtihaado, wuu laayey. Nebigaa warkii soo gaadhay sala allahu calayh waalih wasalam, waa ka xumaaday. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, allaahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid. Ilaahayow beri baan kaaga ahay wuxuu Khaalid sameeyey. Ilaahow beri baan ka ahay wuxuu Khaalid sameeyey. War waxaa ha taageerina, war waxaa garab ha u noqonina, war waxaa ha u mashxaradina, war waxaa garab ha siinina, war calmaaniyiinta ka hadha, war mufsidiinta ka hadha, war qabyaaladaystayaasha ka hadha, war kuwa gaalada lashaha ka hadha, war balaayadan iyo aafadan ka hadha, war adduunkiinna u daneeya, war aakhiradiinna u daneeya, war diintiinna u daneeya. Wa rabbi alkacba, meesha aad ku socotaan meel xun bay ku socotaan. Maanta meeshaad joogtaan way ka sii dari. Halkaana waxaa idin dhig waa kuwanaad daba yaacaysaan sidii lo ooman, meel xun bayna idinku wadaanee ka daba hadha. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم سترك وغفرانك يا أرحم الراحمين. اللهم ول على المسلمين خيارهم ولا تول عليهم شرارهم. اللهم ادفع عن المسلمين الأعداء. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم ارفع عن المسلمين الفتن ما ظهر منها وما بطن. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.